Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka shakiya qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland, xabsigana u taxaabay. Kulamo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Seeraar oo ka socda magaalada Kismaayo. Xildhibaanada mucaaradka ee Ahlu Sunna oo magaalada Dhuusamareeb ka bilaabay qorshe ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo kulan gaara la yeeshay dhalinyarada magaalada Baydhabo. Nin Shabaab ahaa oo ka baxsaday saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xaaf oo abaabul xoogan ka bilaabay deegaano ka mida Galmudug, sidoo kalena qorsheynaya inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa doorashada Galmudug. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo xariga ka jaray mashruuc muhiim u ah shacabka Hirshabeelle. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Kulamo isdaba jooga ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb wuxuu ku dhex maray xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda hogaanka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Maamulka Ahlu Sunna xubnihii kulanka ugu qayb galay waxaa ka mid ahaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir. Kulamada ayaa inta badan looga hadlay sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya looga wareejin lahaa maamulidda shirweynaha dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo doorashada soo socota. Ahlu Sunna iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa doonaya in arrimaha dib u heshiisiinta loo madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug. Xildhibaanada la kulmay hogaanka sare ee Ahlu Sunna waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Senator Abshir Bukhaari, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa qorsheynaya in haddii ay ku guuldareystaan in odayaasha dhaqanka loo madax banaaneeyo shirweynaha dib u heshiisiinta ee ka soconaya Galmudug, in sidoo kale la sameeyo guddi isku dhafa oo xildhibaanada iyo ergada ka socda, kuwaas oo ka shaqeynaya dhammaystirka shirweynaha. Waxaa la saadaalin karin saameynta uu shirka ku yeelan karo kulamada gaargaarka ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka iyo hogaanka sare ee Ahlu Sunna, iyo sidoo kale doorka xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan arrimahaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo iyadu gacanta ku haysa shirka dib u heshiisiinta ayaa dooneysa in lasoo gabagabeeyo muddo 5 maalmooda, sida uu horey ugu dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha, halka Ahlu Sunna iyo xildhibaanaduna ay doonayaan in shirka fursad loo siiyo beelaha, sidoo kalena lasii dheereeyo waqtiga lasoo xirayo. Xukuumadda ayaa dooneysa in lasoo gabagabeeyo si dhaqsaha shirka, kadibna la aado doorasho. Warar aan helnay ayaa sheegaya in magaalada Kismaayo ay ka socdaan wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo isaguna sidoo kale sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in ergo matalaysa Axmed Madoobe ay wadahadallo la yeesheen Cabdinaasir Seeraar oo la doonayo inuu isaga baxo guud ahaan magaalada Kismaayo, islamarkaana uu aado meel ka baxsan Kismaayo. Axmed Madoobe ma doonayo mana ogolaanayo in qof madaxweyne la sheegtay uu dhinac kasii joogo magaalada Kismaayo. Waxaa sidaasi inoo sheegay qof ka mid ah xubnaha matalaya Axmed Madoobe ee la kulmay Cabdinaasir Seeraar. Xubnaha aan la hadalna ayaa sidoo kale inoo sheegay in dalabka Axmed Madoobe uusan horseedi doonin wax dagaala oo ka dhaca Kismaayo, islamarkaana Axmed Madoobe uu rajeynayo in Seeraar uu dib ugu laabto magaalada Nairobi oo uu horey ugu yimid doorashada ka hor. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa doonaya in wadahadal miro dhala uu la yeesho Cabdinaasir Seeraar si uu ugu tanaasulo fikirka mucaaradnimada ah. Cabdinaasir Seeraar ayaa ah siyaasiga keliya ee ciidan ahaan ugu awood badan siyaasiyiinta sheegtay xilka madaxweynaha Jubbaland, sidoo kalena looga cabsi qabo in joogitaankiisa Kismaayo uu horseedi karo dagaal u dhexeeya isaga iyo Axmed Madoobe, maadaama hub iyo ciidan fara badan uu ku haysto magaalada Kismaayo. Wadahadalada labada dhinac ayaa ku jira siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda beelaha ay kasoo kala jeedaan labada dhinac. Dhanka kale waxaa xilalkii laga qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland, halka saddex kalena xabsiga loo taxaabay tan iyo markii la doortay Axmed Madoobe.
Magaalada Kismaayo guud ahaan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo jawi ka bedelan sidii hore. Qaar ka mid ah saraakiisha magaalada Kismaayo ee milatariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inuu jiro shaki Axmed Madoobe uu ka qabo qaar ka mid ah ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha, islamarkaana uu bilaabay inuu dib ugu laabto hogaanada ciidamada. Axmed Madoobe ayaa qaba walaac ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay soo mari karto ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Kismaayo, kadibna ay qabsan karaan guud ahaan magaalada ama uu dhici karo afgembi ay wado dowladda Soomaaliya. Qofkii ugu dambeeyay ee lagu xiray Kismaayo islamarkaana ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Jubbaland waxa uu ahaa taliyihii ciidamada deegaanka Cabdalla Biroole, oo la sheegay inuu damacsanaa inuu soo galo magaalada isaga iyo ciidamo kale oo deegaankaasi ku sugnaa. Ammaanka madaxtooyada Kismaayo ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan kulamo dhanka ammaanka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu kulamo gargaara la leeyahay saraakiisha ku heebta ah iyo kuwa uu ku kalsoon yahay. Jubbaland ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay xeelad ciidan oo afgembi ah ku qabsan karto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo sidoo kale ah caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Wararka aynu ka helayno degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in xalay saldhigga degmada Waaberi uu ka baxsaday nin ka mid ahaa maxaabiista ku xirnaa saldhiggaasi. Ninkan maxbuuska ayaa baxsaday xilli askartii ilaalinaysa saldhigga ay ku sugnaayeen iridda hore ee saldhigga, islamarkaana waxaa eryaday mid ka mid ah askartii bannaanka joogtay oo rasaas kor u riday, ugu dambeynna ku guuldareystay inuu soo qabto ninkaasi. Askari kale oo aan ahayn kii xabadda dusha sare u riday ayaa la sheegay inuu qabtay ninka maxbuuska ahaa, balse muddo dheer oo ay dagaalameen askariga iyo maxbuuska, islamarkaana shakhsiga maxbuuska uu la qabsaday qoriga, ugu dambeyn askarigii waa uu sii daeyay maxbuuska, sidaas ayuuna ku fakaday. Maxbuuska ayaa la sheegay inuu Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana ay u suurta gashay in gebi ahaanba uu ka baxsado gacanta ciidamada iyo saldhigga. Taliyaha saldhigga degmada Waaberi oo lagu magacaabo Maxamed Mooshin ayaa la sheegay inuu 20 daqiiqo kadib yimid, islamarkaana canaan uu ku bilaabo askartii shaqada ku qorneed iyo askarigii haye furaha qolka maxbuuska uu ku xirnaa. Saldhigga booliiska degmooyinka gobolka Banaadir ayaa aad u habacsan, waxaana jirin feejignaan dheeraada oo ay suubinayaan askarta ilaalada ka haysa saldhigyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa beer ku taala duleedka magaalada Baydhabo kula kulmay ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Baydhabo. Dhalinyarada ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyay baahiyaha caafimaad, waxbarasho, amni iyo adeegyada bulsho oo ay ka codsadeen in dowladdu ay wax ka qabato baahiyaha ka taagan Baydhabo si ay bulshada ku nool Koonfur Galbeed ay u helaan adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku booriyey dhalinyarada inay is-abaabulaan kana shaqeeyaan dowlad wanaagga iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha qorshayaasha xukuumaddiisa ee ku aadan ka shaqeynta horumarinta arrimaha bulshada iyo sida ay u kala horeeyaan qorshayaasha fulinta iyo dhaqangelinta barnaamijyada horumarineed ee qeybta ka ah qorshaha dib u kabashada dalka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhalinyaradii uu la kulmay la xiriiriyay wasaaradaha shaqada ku leh baahiyaha ay soo gudbiyeen, waxa uuna faray wasaaradaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay si degdeg ah ugu jawaabaan baahiyahaasi. Ugu dambeynna, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xariga ka jiray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashaariicda uu xariga ka jiray waxay kala yihiin dhismaha isbitaalka guud ee degmada, iskuul iyo sidoo kale garoon kubadda cagta oo uu yeesho degmada Balcad. Munaasabadda xarig jirka mashaariicda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan, gudoomiyaha degmada Balcad Qaasin Cali Nuur iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka hadlayay munaasabadda xarig jarka ayaa waxa uu sheegay in saddexdan mashruuc ay muhiim u yihiin horumarinta adeegyada bulshada ee Balcad iyo sidoo kale in ay farxad u tahay maamulka Hirshabelle in adeegyo bulsho oo muhiim ah laga hirgeliyo degmada Balcad. Waxa uu sheegay in qorshayaal kale ay soo socdaan. Waxaan ugu baaqayaa maamulka iyo shacabka degmada Balcad in ay ku dadaalaan sidii ay ugu faa'iideysan lahaayeen mashaariicdan laga hirgeliyo degmada, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan.
Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.